Kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiina in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Waxaa lagu leeyahay xaqu hadduu naftaada qabsado, naftaada isku qir, maaha meel kaleba daa, waalidiin iyo qaraabo u daa, adaa adiga hadduu xaqu kugu fadhiisto qir, ogolow, isku qir, isku markhaati kaca naftaada. Waa qiraalkii waa. Adiga marka lagaa tago dad waxaa kuugu xiga labadii ku dhashay, soo ma? Labada ku dhashay hadduu xaqu qabsado ha ka warwareegina, dusha ka saar, ya ku markhaati fur, xaqa ku qir. Haddii aad marmarka qaarkood eex dadkan garsoorka u yimid, taajir baa mar la daneeyaa oo laga yaabo inaad ugu danaynayso amaad waxoogaa ka heshaa maalinu waxoogaa, ama mid faqiiroo miskiina laga yaaba inaad u naxdoo tidhahdo war kan malaha haddaad ku xukunto maba iska bixin kareen, bal u naxariiso, soo ma? In yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihimaa. Adiga laguma gashanin. Faqiir hadduu yahay saar, hadduu xukunku fuulo, hani hadduu yahayna saar, adiga laguma gashan. Ilaahaygii xukumkan dejiye, cadaaladdan dejiyey baa kaaga kaa mudanoo kaaga xaqlahoo kaaga naxariis badan, adigaa kuu dirsada. Marka intaasi waxaan u malaynayaa inay ku filan tahay ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar kale inay yidhaahdo, xataa haddii cadaawada idinka dhaxayso, cadaawaddu yayna keenin inaad ka tagto garsoorka, ka tagto cadaaladda ha ka tegin, cadaawaddu yayna kaa kaxaynin. Macnaha aayaddii sheekhu inoo sheegayey, Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu. Cadaawad iyo nacayb kaala dhaxaysa dadkan cadaaladda ha uga tegin, cadaaladda sameeya. Aayaddu waxay ku timid baa la yidhaahdaa la mucaamaloodka gaalada. Dadka laga hadlay laleeyahay cadaalad, yani nacaybka aad u haysaan yayna keenin inaad cadaaladda ka tagtaan, gaalo waayo. Marka gaaladii haddii la yidhaha cadaalad ha loo sameeyo, muslimku waa ka soo xajira. Masaladuu sheekh ka hadlayey, diintoo lagu kala gedisnaado iyo caqiidadoo lagu kala gedisnaado waxaa ka mudan cadaaladda ka mudan. Intaasi ayaan qodobkaana ku gabagabaynaynaa. Almuhim waxa weeyaan dadku laabudda in ay nidaamka helaan, nidaamkuna waa inuu cadaalad noqdo. Cadaaladduna waxaa ku taagan samaawaadka iyo dhulalkiiyo nolosha o dhan baa ku kala socota. Waxay leedahay qaab bay leedahay, nidaam bay leedahay, jid bay leedahay, fiqhi iyo faham bay leedahay. Waa lagu noolyahay. Kolba inta aadamuhu uu cadaaladda ilaaliyo ayay noloshiisuna noqota. Waa kii xadiidkii xasanku ahaa, nebigu uhi sal alla alay wasalam, ninka madaxda iyo dowladdu waa hooskii Ilaahay ee dhulka waay. Waa hoos, waa sidii geed weyn oo hoos oo kale waay. Waxay yidhahdaan hoosku markuu dhammaystiran yahayna qoraxdoo dhan buu kaa ilaaliyaya kulaylka. Markii hoosku geedku waxoogaa caleentu ku yara yaraato oo hoos ku yaraadana, waxoogaa isaga laftiisa kama maarantid, qoraxdu dhaamaa, sooma? Taa macnaheedu waxa weeyaan hadduu caadil yahayna hadda waxa weeye waa hadhac iyo hoos iyo nasiino iyo naxariis iyo deganaansho waa. Haddii waxoogaa uu isyaro dhimo, caleentu ka yara daarato, cadaaladda ka yara tagana, laba gooroba la'aantii ya waa qorax, qoraxduu marka dhaamaa. Waa meeshay marka ka imaanayso, yaani dowladda xun dowlad la'aan bay dhaantaa, ya dowladda xun dowlad la'aan bay dhaantaa, meeshay ka imaanaysa waay. Sidaas daraaddeed masaladaasi waa ku yara dheeraanay akar waqtigii laasimka ahaa. Waa in sidoo kale cuquubaadka wixii zawaajir ah iyo cuquubaadka dowladdu dadka marinayso dembiyada gala waa inay dadku u siman yihiin. Waa inay dadku u siman yihiin, ama xuduudda hadday noqoto shareecada ama tacsiiraadka, waa in lagu saleeyo dembiga iyo cidda gashay, aan la fiirinin kani waa shariif, waa ruux sharaf leh, kani waa wadiic, waa ruux hooseeya, kani waa ree hebel, kan xeer kuma qabto, kan awoodda wuu ka sarreeya, waa inayna noqonin. Gabadhii makhsuumiyadda ahayd ee nebiga sal alla alay wasalam loo keenay iyadoo sinaysatay, ee Qurayshi aada uga murugtay arrinteeda, ee ay yidhaahdeen war yaa nebiga u shafeecoo kala hadla, Usaama loo diray. Nebigu sal alla alay wasalam markuu u yimid waa xanaaq. War Usaamow, maxad Ilaahay xuduuddiisa ka midaad erge ka tahay miya? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, Ilaahayga naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, Faadumo hadday xadi lahayd, Faadumo waa gabadhuu nebigu dhalay sal alla alay wasalam, waxaashaa inay xado, Faadumo ina Maxameda hadday xadi lahayd gacantaan ka goyn lahaa buu nebigu sal alla alay wasalam.
Cadaaladdu taas waa ya cuquubaadka iyo xuduudda iyo tacsiiraadku waa inay dadka u qabato. Wiilka madaxweynuhu dhalay iyo madaxweynaha iyo qoyska boqorka hadday hawshu soo gasho waa inuu xukunku qabto. Sida miskiinka shaarica yaallaba xukunku u qabanayo, madaxweynaha iyo wiilkiisana waa inuu qabto. Wixii kale iska badaa. Xasaano wax la yidhahda ma jirto. Xasaan uu leeyaho awooddiisa waa ka sarraysaa maxkamada inay qabato iyo inuu hor yimaado iyo in maya maaha cadaaladda maaha. Marka waa in cuquubaadkana dadku u sinaadaan, cadaalad laga sameeyo, jagooyinka la qaybinayana cadaalad laga sameeyo, amwaasha dowladdu haysana waa in cadaalad laga sameeyo. Inahaasi ayaa lagu koobi karaa. Waa mowduuc ballaadhan, laakiin intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wala ali wasaxbi waslem.
Jazahu Allahu khayr aljaza sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed, sida kooban haddana faahfaahsan uu noo deeqsiiya mowduucaas. Intaas kadib waxaa jira su-aalo fara badan oo mowduuca caawa laga hadlay khuseeya, wayna isku dhadhow yihiin badankooda. Waxaana moodaa inay u badan yihiin qaybta qoyska iyo dadka reeraha badan leh. Marka culimmada wixii aan ka gaarnan baan weydiinaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Su-aasha ugu horreysa waxay leedahay: Sheekh, laba qof baa ii shaqeeya, isku shaqayna qabtaan, mid baa ina adeerkay ah. Midka ina adeerkay haddaan mishaarka u kordhiyo, labadii qof ii shaqaynaysay shaqadiina isku mid tahay, cadaalad darro miya?
Tfadal.
Ahmiyad iyo fadli ku saabsan iyo wixii dagaal ku saabsan noo qaybisay fadli.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa la isku rixrixay. Waxaa kala duwan waxaad dad u hayso iyo waxaad adugu leedahay. Waxaad dad u hayso ood mas-uul ka tahay ooy dad kalu leeyihiin oy ammaanaday kugu tahay, yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Waxna waxa weeye waxaaga wey, waxaaga kuu khaaska ah. Labada ruuxeed shaqaalaysanayso waxaa kuu bannaan in aad mushaarka u kala badiso. Adiga aya ictibaartaa doonta fiiri. Haddaad qaraabanimo fiirinaysana qaraabo xidhiidhisku meesha waa ku jiraa. Haddii aad karti iyo waxay isla dheeryihiin aad fiirinaysana dhib ma laha. Haddayba kale hunguri roon yihiinoo midna hunguri weyn ood saa ugu badisay, midna uuba nin iska qanacsan yahayoo dadkan kale kenyaankaa wey, midna waaba Soomaaliba. Marka laa maanic, yani cadaalad darro maa, leanna waa waxaagii xuquuq laguu leeya maaha, xaasas xuquuq kugu le maaha, carruur xuquuq kugu le maaha, hanti guudood hayso oo ummaddii lahayd aad u qaybinayso maaha, waa waxaad adigu leedahay. Nebigu sal alla alay wasalam waa kii xadiidkii Imaam Bukhaari uu u daliishaday masaladaasi, xadiidkii nebigu dhihi jiray sal lla alay slam, nin baa dad shaqaalaystay ilaa maalinta niskeeda intii laga gaadhay, markaasuu siiyey ujuuradoodii. Haddana qolo kaluu muxuu ahaayey yuu shaqaalaystay ilaa casarkii laga gaadhay, ujuuradoodii buu siiyey. Haddana qoluu yuu shaqaalaystay laga bilaabo maqribkii, waxaan u jeedaa casarkii ilaa maqribkii,